Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa u soo jawaabay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, kaasoo habeen hore mar kale isku dayey inuu ka baxsado kaalintii uu ku lahaa heshiiskii is-afgaradka ahaa ee 2009. Inkastoo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrintan kula jiray Sheekh Shariif ay u dabaaldegayaan sida loogu baxsaday is-afgaradkoodii oo noqday midka qura ee caddeeyey in Soomaaliya diiday sida ay Kenya badda u calaamadaysatay afar jeer tan iyo 1979-kii, haddana khudbaddii gedisnayd ee Sheekh Shariif jeediye habeen hore ayaa mar kale dib u soo celisay buuqii dowladdii kumeel gaarka ahayd. Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo hadal ka jeediyey xaflad ay midowda musharaxiintu ugu dabaaldegayeen guusha badda, wuxuu mar Xasan Sheekh ku raacay in tafsiir khaldan laga bixiyey is-afgaradka. Mar kalena wuxuu isku dayey inuu difaaco hadal horey uga tegey oo ahaa "Ma ogi meel bad lagu bixiyey, waxna kale ma socon is-afgaradka." Sheekh Shariif oo maad iyo qosol ku laray wuxuu u qudbeeyey sida nin wax weyn qarinayay, isagoo ka sheekeeyey wixii dhex maray isaga, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taasoo si kale u dhaawacaysa guusha la xidhiirta inay maxkamaddu go'aankeeda sal uga dhigtay is-afgaradkii 2009, oo ah marka qura ee ay Soomaaliya sheegatay inay diidmo ka qabto xariiqa ay Kenya u samaysay xadka badda ee labada waddan. Shariifku waxa uu yidhi: "Waxaan weydiiyey ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid sababta uu iga qariyey arrinta sidaan u weyn, wuxuuna iigu jawaabay: 'Waxaan mooday inaad og tahay.'" Dhinaca kale, Sheekh Shariif wuxuu sheegay inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo wacay inta uusan heshiiska saxiixin, uuna ku yidhi: "Qaado amarka ra'iisul wasaaraha oo saxiix heshiiska." Labadaas hadal ee Sheekh Shariif waa kuwo iska hor imaanaya, laakiin Cumar Cabdirashiid, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaan si aan leexleexasho lahayn u sheegay inuu Sheekh Shariif wax ka ogaa go'aankii lagu saxiixay is-afgaradkii 2009. Madaxweyne Sheekh Shariif qayb ayuu ka ahaa hannaankii go'aanka looga gaaray in la taageero heshiiskii is-afgaradka ahaa ee hadda farqiga ka sameeyey kiiskeenna. Halista ay leedahay in la inkiro waa inay furto wadda madaxweyne Farmaajo uu berri ku beeniyo inuu wax ka ogaa dhiibistii Qalbi Dhagax, ayuu yidhi ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ka cararka Shariifka ee kiiskan wuxuu madaxweyne Shariif ku yahay dharbaaxo weyn. Inuusan ogeyn heshiis sidaas u weyn oo ay dowladdiisu gashay waxay dhaawacaysaa fahamkiisa dawliga ah iyo awooddiisa fulineed ee xilligii uu xafiiska joogay. Waxay kaloo dhibaato ku tahay hoggaanka uu raadinayo mar labaad. Maadaama uu Sheekh Shariif hore isaga diiday wax ka ogaanshaha arrintan, dhib iyo dheef wixii ay keentana uu isaga baxsaday, wuxuu Shariifku mar kale u muuqdaa nin weli suurad xumaynaya tallaabadii ugu weyneed ee ay dowladdiisu qaaday, isagoo inkirsan in haddii arrintan lagu faa'iiday uu ku bogaadiyo saaxiibbadii uu isaga riixay kiiska, halkaas oo aad uga fog wixii laga filayay hoggaamiye libinyaqaan ah. Tan iyo 1960-kii Soomaaliya Kenya waxay wada sheeganayeen aagga go'aanka laga gaaray Talaadadii, waana markii ugu horraysay oo loo kala xukumay labada dal. Dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu horraysay dowlad Soomaaliyeed oo diidmo ka keenta qaabka Kenya u dhigtay xuduudda badda. Dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya ayaa iyadu dhowr jeer ka gaabsatay arrintan, waxaase lagu sheegay inuu madaxweyne Siyaad diidanaa inuu lumiyo dhulka la yidhaahdo NFD. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowr jeer uu Shariifku habeen hore maragfur ku weydiistay xafladda horteeda ayaan weli ka jawaabin cidda saxan, Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid. Maxay kula taha adiga?